Fiid wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabista Xamse Barre kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay labada golo ee baarlamaanka inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu duceynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay.
Waxaa isna munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu madaxweynaha kasoo dhex xushay xubnihii la tartamayey.
Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa ka hadlay howlaha horyaala oo ee waddanka oo waafaqsan qorshaha madaxweynaha, waxaana isagoo qodobadaasi ka hadlaya uu yiri.
Maanta, mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday Ee muddada dheer jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga ah iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacaynin muddada dheer.
Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa horey la taliyo uga soo noqday wasaaradda dastuurka iyo federaalka. Waxaa sidoo kale uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland. Dhinaca kalena waxa uu xoghayo guud ka soo noqday xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixin doona ra-iisul wasaaraha cusub maalmaha soo socda. Dhinaca kale haddaba, shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Haaruun Macruuf uu ka wareystay Abshir Maxamed Colow oo ah agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre.
Walaal Haruun, mahadsanid, soo dhawow. Marka hore wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyo xilka culus qaaday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo gudashada xilkaas culus. Markii taa laga soo tago, su-aasha aad weydiisay, Xamse runtii waa qof shaksiyanna aan muddo hadda 10 sano ku dhawaadaas naqaanay, 5ta sane u dambeysana aan si dhow usoo wada shaqeynay. Xamse shaksiyadiisa haddaan ka hadlo, waxaan oran karaa waa nin qalbi wanaagsan, aqoon-yahan ah, shaqo jecel. Khaasatan waxaa lagu ammaani karaa nin go-aan leh, aan cadaad leh, waana nin runta jecel intaan ka garanayo.
Waa gartay. Marka aqoontiisa iyo wuxuu meeluhu ka soo shaqeeyey maxaad nooga sheegi kartaa, iyo sida ay taasi door uga qaadanayso shaqadan loo magacaabay?
Horta Xamse, walaal Haruun, waa nin dalka joogay muddadii hadda 20kii sano u dambeysay, waxbarasho un ku maqnaa mooyaane. Xamse wuxuu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dugsiga sare ee Soomaaliya dhexdeeda ku qaatay. Jaamacadda heerka koowaad wuxuu ku qaatay Yemen buu kaga soo baxay. Heerka labaad ee masterkana Malaysia ayuu kusoo qaatay uu kasoo baxay. Khibradiisa shaqo meelo badan buu kala duwan buu kala shaqeeyey. Kow, marka hore jaamacadda Muqdisho ku yaalo muddo dheer lecturer ka ahaa oo macalin. Kadibna dowladdii hore ee Xasan Sheekh, intuusan Xasan Sheekh madaxweyne noqon, wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh, oo wuxuu ahaa xogahiyihii guud ee xisbigii UPD da waqtigaa jiray. Kadibna Xasan Sheekh markuu la doortay 2012kii, dowladdaas ayuu dhowr meeloo kala duwan kasoo shaqeeyey. Muxuu muddo dheer ka ahaa la taliya sare wasaaraddii dastuurka ee xilligaas, kadibna wasaaraddii waxbarashada, marna maamulka gobolka Banaadir buu la taliya ka sare ka ahaa. Wixii markaa ka dambeeyey ee dhanka Jubbaland buu usoo wareegay. Muddo 3 sano ku dhowaad wuxuu ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada Jubbaland ee qabatay doorashadii Jubbaland ee 2019kii. Haddana sanadkiina hadda tegayna waxaa loo doortay Sanadka gudihiisa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland Kismaayo. Maantana joogno 15-ka bisha Juun 2022-kana, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u igmaday inuu noqdo ra-iisul wasaarihii 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa, sidee bay iskula shaqayn doonaan bay kula tahay ra-isul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha?
Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse waxaa ka dhexeeya aqoon dheer, muddo dheer bay is yaqaaneen. Ma aha rag hadda isku cusub oo isbaranaya, muddo dheer bay isla soo shaqeeyeen, isla soo falgaleen xisbigoodii hataa iyo akademiga xagga wax aqoonta ahaanta. Oo waxaan xasuusan karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan kusoo biirin siyaasadda wuxuu asana xubin fircoon ka ahaa sectorka waxbarashada Soomaaliya. Dabcan meeshaasuu asana kala soo shaqeeyey jaamacaddii, dowladdiisa horena ula soo shaqeeyey oo aniga ku sheegay xisbigiisiina wuxuu ka ahaa xogeeye guud. Marka aqoontaa dheer ee qotada dheer ay isu leeyihiin labada shakhsiyadood ayaa ka caawin karta inay wax badan iskala shaqeeyaan. Mana filayo hadda wax badan oo dhibaata oo dhexmari doona. Waxaan rajeynayaa ama ila tahayba inay wada shaqeyntooda noqoto mid si wanaagsan ku socotaa.
Kaasi waxa uu ahaa Abshir Maxamed Colow oo ah agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo u waramayey Haaruun Macruuf.